Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ee aad idinla socodsiin jirtay ama idiin daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Ireed, ahna macalinkii idiin soo gudbin jiray maadada Carabiga, gaar ahaan fasalada afraad, fasalada afraad ee dugsiga hoose. Haddii aynu markaa maanta isku dayno ama aynu dul istaagno casharkeenu, bal darsiga aynu dhigananaa magaciisa iyo nambarkiisa waxa weeyaan, casharka aynu dhigananaa waa casharkeenii lixaad ee maadada Carabiga, dugsiga hoose, fasalka afraad. Adarsu sadis waa casharka lixaad, casharkaasoo ka hadli doona asibaaxatu, ardayay, dabaasha. Bal waxa aynu ku eegi doonaa casharkeena maanta bal dabaasha iyo waxa ay tahay dabaashu iyo ahmiyadda ay dabaashu u leedahay bini aadanka marka aad eegto xagga caafimaadka iyo dan kasta oo markaa daruuriyada ama bini aadamku uu markaa bal wuxuu uga baahan karo baynu eegi doonaa dabaasha. Casharkaasi safxadiisu ama page numberkiisa halka uu kaga yaalo buugga ardayga waxa weeyaan pageka 36aad, 36, waa pageka 36aad. Pageka 36aad ee buuggiina ardayga waxa aynu ku arkaysaan, sida aad ku arki doontaan, waxa weeyaan wuxuu ka hadli doonaa casharkaasi dabaasha. Bal ahmiyadda ay dabaashu leedahay aynu markaasi gudagalno. Wuxuu ku bilaabay: Carafa alinsaanu qadiiman anwaacan mukhtalifatan min alriyaadaati allatii maarasahaa fi xayaatihi. Carafa alinsaanu qadiiman, carafa wuxuu yaqaanay, alinsaanu dadku wuxuu yaqaanay, qadiiman waqtigii hore dadku waxa ay yaqaaneen, anwaacan noocyo, mukhtalifatan kala duwan, anwaacan mukhtalifatan noocyo kala duwanoo, min alriyaadaati markaasi ciyaarihiiya, ciyaarahaasoo allatii maarasahaa taasoo uu markaasi uu qaban jiray, ama maarasaha macnaha zaawalaa oo uu markaasi joogtan jirayn, fii xayaatihi intuu qofku nool yahay. Bal ciyaarihii markaa ay dadku hore u yaqaaneen ayaa waxaa jirtay in ay dadku markii hore ama waagii horeba ay iska yaqaaneen mukhtalifatu min ariyaadaat. Waxa weeyaan bal waxa weeyaan ciyaaraha iyo markaasi riyaadaat lbadaniya, ciyaaraha jirka in markaasi ay dadku yaqaaneen. Wa min bayna tilka riyaadaat, ciyaaraha ay dadku yaqaaneen waxaa ku jirtay, wa min bayna waxaa ku jirto ka mid ahayd, tilka riyaadaati ciyaarahaasi markaasi ay dadku yaqaaneen, riyaadatu sibaaxa. Ardayey, waxaad maqasheen inay riyaadaadka ama waxyaabaha markaasi lagu quweeyo jirku ay markaasi fara badan yihiin. Haddii aynu eegno riyaadaad, waxaa soo hoosgelaya kubadda cagtu, waa riyaadatulbadaniya. Haddaynu kubadda kolayga eegno, iyadna waa la mid. Waxyaabo fara badan ayaa markaa, orodka ayaa ka mid a riyaadaadka, waxaa ka mid a dabaasha oo casharka aynu maanta ciwaankiisa dhigananaa. Asibaaxatu waxay ka mid tahay tilka riyaadaat allatii carafa alinsaanu qadiiman. Waxa ay ka mid tahay ciyaarta markaa loo yaqaano ciyaarta dabaashu, waxa ay ka mid tahay ciyaarihii ay markaa dadku waagii hore ay yaqaaneen. Waayi, haddaba riyaadadaasi wahiya riyaadatu, maa hiya riyaadatu sibaaxa? Haddaba waa maxay ciyaarta dabaashu? Ciyaarta dabaashu waxa weeyaan hiya riyaadatu latii waa ciyaarta ay yaquumu sameeyaan ama yaquumu fiiha alinsaan uu bini aadamku sameeyo. Halkuu ku sameeyaa?
Biaadaa'in wuxuu qaabku u sameeyaa waa maxay? Biaadaa'in jasadiyatin, waxa weeyaan wuxuu ka sameeyaa maxay? Aadaa'i, gudashada, jasadiyatin, jirka ayuu markaasi meelaha jirka, meelaha qaar ayaa markaasi dabaasha laga sameeyaa, meelahaasoo markaa mucayanatin, markaasi cayiman waaye. Meelaha markaa aadka u shaqeeya oo xalkuu ku dhex sameeyaa qofka bini aadamka xiliyadan uu xarakaadka sameeyo sibaaxada ama dabaashu waa goorma? Waxa weeyaan cinda madaakhil muxiidi maa'iyi, marka ay meel ay biyo fadhiyaan ama biyo ay ku kaydsan yihiin. Muxiid almaa'iyi waa meelaha biyaha lagu shubo, sida ceelasha iyo markaasi ballayada iyo meel kasta oo markaasi biyo fadhiisina. Meelaha biyaha markaa biyahaasi ay yihiin biyo fara badan oo markaa badda oo kalea ka mid a meelaha muxiid almaa'iyi, waa meelaha biyaha ay ku kaydsamaan. Qofka bini aadamkii mar kasta sibaaxa ma samayn karaa? Maya, oo sibaaxadu waxa ay u baahan tahay in la helo meel biyole ama meel ay biyahaasi, ama biyo webi ha noqdaan ama biyo badeed ha noqdaan ama biyoga kale ee aynu u isticmaalno ceelasheenna ha noqdaan. Qofka bini aadamkii xilliga ay dabaashu imanaysaa waxa weeyaan, ardayo, shay waliba wuxuu u baahan yahay alaabtiisa iyo markaasi in shaygii ciyaartaasi markaa fududeyni lahaa in la helo de. Haddaba si taasi loo helo ayaa waxa aynu leenahay, goorma ayaa sibaaxada uu qofku ama dabaasha uu qofku samayn karaa? Iyadoo oo laga samaynayo meelaha qaar xarakaatun, xarakooyin, jasadiyatin, jir ahaaneed, oo daakhil muxiid maa'iyi, meel ay biyo fadhiyaan gudaheeda ayaa lagu dhex samaynaya waaye. Mislan, tusaale ahaan, albixaar, waxa weeyaan badaha, ow ilmasaabixi lmicidati mucadadati, ama waxa weeyaan almasaabix waa meelaha lagu dabaasho ee kala duwan. Meelaha lagu dabaasho iyo biyaha badda intaba markaasi waxa weeyaan waxaa laga helayaa markaasi waa muxiid almaa'iyi, waa meelihii ay biyuhu ay noogu kaydsanaayeen waaye. Khasiisan ama gaar ahaan walcaafiyati waaye. Khasiisan walcaafiyati waxa weeya meelahaasi markaasi masaabix almucidati khasiisan waa meelaha gaar loo leeyahay, wal markaa caafiyatu meelaha markaasi si guud dee ay dadku ugu dabaashaan, sidii ballayadii berigii hore ama ceelashii dooxooyinka oo kale ayaa markaasi ay biyahaasi noqonayaan waaye. Haddaba walquwatu lbadaniyati, caafimaad baa ku jira waaye. Khasiisan, gaar ahaan meelaha lagu dabaalanayo ay biyuhu ku jiraan waa in meel ay nadiifa oo biyo nadiifa oo markaasi la hubo ay ku jiraan. Haddii aad meel kasta markaa ku dabaalays tiraahdo, khatarta meelaha lagu dabaalanayana, ardayay, waa la iska jirayaa oo waa la iska ilaalinaya, waayo meel kasta haddii aad ku dabaalays tiraahdo waxaad kala kulmaysaa in aad markaa dhibaatooyin fara badan iyo halaag fara badan aad kala kulanto. Laakiin biyayooga badda iyo biyayooga meelaha masaabixda ah ee dadku ay markaasi dabaasha u kireystaan oo kale markaa ay ku dabaashaan, qofku uu ku dabaasho ayaa markaa muhiima. Laakiin maxaa markaa biyahaasi iyagana shuruud u ah? Inay biyo caafimaad qaba yihiin ama caafimaad laga helayo ay yihiin. Walquwatu lbadaniyati, awoodda jirka markaasi ayaa ay markaasi dhistaa dabaashu, awoodda jirka ayay dhistaa waaye. Waqad asbata, waxa ay markaasi sugeen, waqad asbata, waxa ay sugeen, cinda min aladibaa, in markaasi dadka dhakhaatiirta ah badankoogu agtooda ka sugan. Waqad habata, waxaa ka sugan, waqad ahbata, waxaa ka sugan, cinda min aladibaa, dadka markaasi dhakhaatiirta ah waxaa agtooda markaasi ka suntan oo ay markaasi og yihiin ahmiyatu sibaaxa, ahmiyadda ay leedahay markaasi dabaashu, ahmiyatu sibaaxa, ahmiyadda ay leedahay dabaashu, oo markaa dhakhaatiirtu waxyaabaha ay kasoo wariyeen dabaasha ayaynu markaa, ardayo, ku arki doonaa casharka. Wadakaruu, waxa ay sheegeen markaa dhakhaatiirtu, wadakaruu, waxa ay sheegeen, anna sibaaxata, in ay dabaashu ay tahay tuqwa, ay tiqwaa, ay markaa quweyso, awood geliso cudalaati dahri. Marka waxa weeyaan seedaha ama se lafdhabarta aynu nidhaahne. Inta badan qofku marka uu dabaalanayo Meelaha uu ka dabaasho kow waxaa ka ah lafta dhabarka, oo waxaad arkaysaan cudalaatu dahri in meelaha ay yihiin ugu muhiimsan ay muruqyada markaa dabaashu dhisto, muruqyada ay dabaashu dhistaa. Haddaba dabaashaasi muruqyada dhisaysa, cudalaat waa muruqyadii ayay markaa dabaashu wax ka bedelaysaa. Waaye, waxaa kale oo ay dabaashu awoodeysaa wasaaqayni, labada lugood. Meel kasta oo uu muruq ku jiro waxaa markaa la sameynaya marka uu qofku dabaalanayo, awooddan uu kaga hortegayo biyaha ayaa keenaysa markaa in muruqyada iyo meelaha seedaha oo ay qofku xoogeystaan. Ardayow, markaa waxaa laynaga doonayaa inaynu ogaano faa'iidada ay dabaashu leedahay, sida ay noo soo wariyeen, kamaa yaquuluuna aladibaa, sida ayna leeyihiin dhakhaatiirtu. Waxay yidhaahdeen waxay taqwii, waxay xoojisaa cudalaati dahri, dhabarka markaasi, ma garanaysaa, xubnaha dhabarka ama intaa dhabarka ayay markaa xubnayaha iyo muruqyada ku jira ay xoojisaa. Wasaaqayni, labada lugood markaasi muruqyo kasta oo ay labada lugood leeyihiinna waa ay xoojisaa. Bal laakiin wa kulli cudalaat aljismi. Waayahay, ma waxa weeya markaasi in ay xoojiso dabaashu dhabarka iyo labada lugood muruqyada ku jira? Maya, waxa weeyaan bal laakiin wa kulli cudalaat aljismi, waa dhammaan muruqyada ku jira jirka, haddii ay gacmaha noqoto, haddii ay margiyada noqoto, meel kasta oo muruq laga helayo, ardayo, dabaashu waa ay xoojisaa. Haddaba faqad asbata, iyadoo taasi ay dhakhaatiirtu inoo soo gudbiyeen oo ay dhakhaatiirteennu inagula taliyeen dabaashu inay faa'iidooyin fara badan leedahay, ayaa haddana waxaa la sii ogaaday, faqad haddana asbata, waxaa lagu sugay alcilm alxadiis, cilmigan markaa casriga ah oo baaritaanada casriga ah iyo lagu ogaaday waxyaabahan dadku ay sameeyeen ee markaa dhakhaatiirtu inta badan ama cilmi baarayaashu ay sameeyeen, waxaa lagu sugay ana sibaaxata, in ay dabaashu tacmalu ka shaqaysiiso calaa taqwiya, tacmalu ay ka shaqayso calaa taqwiyati cudalaati ri'atayni, xoojinta muruqyada ri'atayni, labada sambab. Sambabada waa taqaanaan, labadaas sambab ayay markaa awoodooda dabaashu, neeftuurka uu qofku neeftuurayaa, oxygeenta iyo carbohydrate-ka uu qofku, carbon laba oxide-ka uu qofku, oxygentaynu qaadanayno iyo carbon laba oxide-kaynu soo celinayno, waxaa markaasi inta badan qofka ay ka shaqeeyaa waxa weeyaan ee qaabilsan hawada waa sambabada. Haddaba qofka inta badan dadka Ilaahay naguma keenay, waad garanaysaan xanuunada ay sambabadu keenaan haddii ay sambabadu markaasi naafoobaan qofka ama ay wax noqdaan. Oo xanuunka ugu yara ama aynu sheegi karnay ugu culisay waa kansarka oo isna sambabada ka yimaada. Marka waxaad moodaa in hawada iyo neefsiga, arday, aynu markaa wakiilno ay nooga Ilaahay inoogu sameeyey xagga isku weydaarsashada ama se xubinta keliya ee markaa hawada iyo markaa sambabadu waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan waa neefsiga, waa neefsiga. Hadduu qofku neeftu, qofka hadduu neefsigu ku adkaado, waxa weeyaan markaasi sambabada iyo markaasi intaa neef mareenka ayaa markaa qofka inta badan wax noqda. Waaye, waxa aa kale markaa cilmigan cilmi xadiiska la yidhahdaa uu inoo sheego oo uu inoo sugay anna sibaaxata, in ay dabaashu inay tacmalu ka shaqayso calaa taqwiyati, xoojinta cudalaati ri'atayni. Ri'atayni waa labada sambab, markaasi xoojintooda ayay markaasi muruqyeynta iyo xoojinta iyo awood bay dabaashu markaas siisaa. Waaye, sababtu waa maxay? Sababtan ay markaa sambabadii ila banaankii ma yaalaan, ardayo, sambabadu gudaha ayay ku jiraan. Sababta markaasi uu qofka bini aadanka ay wax uga qabanayso sambabadiisa dabaashu waa maxay? Bisababin, sababtu wax kale ma aha, ardayow, waa muqaawamati ilmaa'i, waa isku dayga ama waajihidda ama ka hortegista almaa'i, biyaha. Markaa muqaawamadu waa maxay? Waa qofkii oo markaasi difaac ama awood kaga hortaga oo hawl ka hortimiday difaaceega gala. Muqaawamatilmaa'i waa biyahan uu markaasi qofku uu iska caabinayo. Iska caabinta biyaha ayaa keenaysa in markaasi neefsiga iyo markaa shaqeynta garanaysa sambabadu ay xoog u shaqeeyaan cinda almaa, marka biyaha lagu jiro. Waaye waa marka aynu biyaha ku jirno ama meelaha dabaasha. Waaye taasi iyadoo jirta ayaa haddana kamaa habata dowru sibaaxa, kamaa hubita, si loo sii sugo kaalinta ay leedahay dabaashu, kamaa habata, si loo sugo markaa dowru sibaaxati, dee markaasi kaalinta ay leedahay dabaashu fii mukaafa'ati, waa fii mukaafaxati, in si mukaafaxaa ama si ballaaran uu qofku dagaal uu ku jiro oo kale, mukaafaxati muxaarabati, fii mukaafaxati waa la dagaalanka, wacilaaji iyo xanuun iyo daaweynta. Dabaashu waxaa kale oo ay ka qayb qaadataa fii mukaafaxati, la dagaalanka, wacilaaji iyo daaweynta maradi ribwi. Maradi ribwi waa maxay? Waa xanuunka markaasi loo yaqaano ri'ati. Waxa weeyaan xanuunka ku dhaca sababada ee markaa naafeeya ama se qofka ka hor istaaga in uu markaa qofku neefsado. Oo markaa waa maxay ribigu? Waxa weeyaan duu cudwin tadiiqu fiihi shucaybaati ri'ati fayansiru ama fayucsiru tanafus. Waxa weeyaan waa wixii waxa weeyaan hoosu dhigista ama daciifinta labada sambab, taasoo keenaysa inuu qofku markaa ku adkaado neefsigu. Waaye xanuunkaasi maxaynu ku sheegi karnaa? Inta badan xanuunka naqaska la ydhaa ee qofka markaasi qabta weeyi, ama xanuunkan la yidhaahdo maxaa xiiqda miyaa la odhanaya. Qofka bini aadankaa waa markan uu dhibayo neefsigu dirqiga ku yahay. Marka kansalkaasoo kalena uu noqon karaa xanuunada ku dhaca sambada. Marka xanuunkaasina waa ay la dagaalantaa oo waa ay daweysaa. Ladal ashkhaas waa dadka iyagu leh, alladiina dadkaasoo yucaanuuna minhu, la daalaadhacaya ama la dhibaataysan xanuunkaasi. Xanuunkaas samabada ku dhaca ayaa markaasi isna noqonaya xanuunka keena dhibaatooyinka, ama waxaa lagaga hortegi karaa dabaasha, oo qofka dabaasha yaqaanaa inta badan waa uu ka sambabo wanaagsan yahay ama uu ka sambabaadkiisi badan yahay qofka kale. Waayahay, haddii aynu markaa kaga nimaadno faa'iidooyinka dabaasha intaasi, bal waxa aynu markaasi ku dabaqi doonaa bal xaggii diinta. Wasadaqa Cumar ibnu Khadaab, Cumar Alfaaruuq, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu run buu sheegay. Wasadaqa, run buu sheegay, Cumar ibnu Khadaabi, Cumar ibnu Khadaab, xiina qaala, markii uu ina lahaa ama uu bulshada iyo adduunka adduun weynaha usoo gudbinayey, ma garanaysaaye, xadiiskaa ah: "Callimuu awlaadikum", bal bara, "awlaadakum", caruurtiina, "calimuu", bara, "awlaadukum", caruurtiina, "alcawma", dabaasha, caruurtiina dabaasha bara, "warimaayata", sida wax loo gano ee wax loo tuuro, tuurista warmaha iyo markaasi wixii lamida, leebka iyo qaansada, wa rukuubi alkhayli, iyo fuulitaanka markaasi alkhayli, waxaa weeyaan fardaha, fardafuulka. Calimuu awlaadikum, bara caruurtiina, alcawma, dabaasha, warimaayata, ganista warmaha iyo wixii lamida gacanta laga qabanayo, wa rukuubi alkhayli, iyo markaa fardafuulka. Intaa bar caruurta bara buu ina yidhi. Waa dardaarankii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Waayahay, Ilahay raalliha ka ahaadee. Haddii aynu markaa kusii soconno bal kelmadiyaadka ama macalin kelimaadkii casharka ku jiray, macalin kelimaadku wuxuu ina odhanayaa: ta koowaad, maarasaha, waxa weeyaan markaasi qaban jiray ama ka shaqayn jiray ama uu markaa joogtayn jiray. Zaawala waa markaasi qaban jiray. Almasaabix jamcu lmasbax, waxaa markaasi waa masaabix, waxaa lagu jamcinayaa masbax, waa meelaha, wahuwa meelahaasina makaanu sibaaxa, waa meelaha lagu dabaasho, waa meelaha lagu dabaasho. Albadaniya haddii aynu maqalno waa aljasadiyati ama aljismiyatu, waa jidh ahaan, waa jidh ahaan. Haddii aynu eegno asaaq, maa bayna rukbati walqidam, maa bayna rukbati waa inta cidhibta, Iyo u dhaxaysa markaasi walqadam iyo lugta. Oo saaqayn haddaynu eegno, ciribta korkeyga kasoo bilow ilaa halkaa jilibka ilaa iyo ciribta inta udhaxaysa, amase inta udhaxaysa kalxanta lugta ilamaa iyo jilibka ayaa la odhanayaa markaasi waa saaq. Adigu waa ciribta ilamaa iyo kalxanta lugaha ilaa iyo inta udhaxaysa ciribta ayaa la dhahdaa saaq, oo dee waa lugahaynu ku soconno. Waay, waxaa kale macna kelimaadka ku arkaana cudalaat waa jamcu cudlatin wahuwa cudwul laxmiyin. Waxa weeyaan cudalaat waa jamac, laakiin mufradkeegu cudlatin buu noqonayaa. Waxa weeyaan markaasi wahuwa cudwun, waa xubin laxmiyin, hilib. Marka waxaan odhanayaa waa muruq, soo ma? Muruq waa maxay? Muxuu ka samaysan yahay? Waa seedo iyo hilib ishaysta. Muruqaasi markaasi qofka muruqyadiisu waa markaa waa cudw laxmiyi, waxa weeyaan xubin jiil iyo hilib markaa leh. Ria, alriatu cudwu tanafus, waa xubinta oo keliyuhu sababadu waa xubinta neefsiga, waa xubinta neefsiga. Cudwu tanafus waa xubinta neefsiga. Waxaa inoogu xiga adowr. Waxa weeya markaasi marka uu qofku soo dabaalanayo ee uu biyaha galo ee uu intuu halkan ka dabaasho ilaa iyo halkaa kale soo gaadho ee uu dib u soo noqdo ayaa la wuxuu sameeyey dowr ama waxa weeyaan wareeg buu sameeyey. Wareeggaa uu qofku samaynayo ee uu marna halkaa ku tegayo, marna halkaa ku tegayo ayaa la dhahdaa dowr. Dowrku waxa weeyaan addawaafu xawla shayin, waa iyadoo lagu dul wareego shay ama lagu dhex wareego. Addawaafu xawla shayin waa iyadoo markaa lagu dhex wareego shay. Waaye, haddaynu eegno mukaafaxatin waa la dagaalan, mukaafaxatin waa la dagaalan, waa muxaarabatin waa la dagaalan. Arubu waxa weeyaan duu tadiiqu fiihi shucaybaat ria fa yucsiru tanafus, waa dadka xanuunada leh ee u la daala dhacaya naqaska ama neeftu ay dhibayso ee aan markaa hawadu ay ku tahay cidhiidhiga. Waaye, waxaa ku xiga almucaanatu, muqaasaatu ama mashaqa. Mucaanaat waa dadka la daala dhacaya ama dadka la dhibaataysan. Almashaqatu waa dhibaato, walmuqaasaat iyo dhibaatooyin markaasi la daala dhacaya. Waxaa markaa u dambaysa alcawmu. Alcawmu waa asibaaxa ama waa dabaasha. Tadriibaat, bal ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Haddii aynu su-aasha koowaad, ardayow, isweydiino, waxay leedahay: hal carafa alinsaanu qadiima sibaaxa? Hal carafa alinsaanu, dadku miyuu yaqaanay, qadiiman berigii hore, asibaaxa, dabaasha? Jawaabta markaa falcelinteeda adiga ayaa iska leh. Bal aynu isku dayno markaa jawaabta inaynu ka dhex egno ama aynu ka dhex baadhno casharkaynu soo dhiganay. Su-aasha labaad: maada yaquumu linsaan, dadku bini aadamku maxay sameeyaan, cinda aadaa'ihi lisabaaxa, marka uu gudanayo ama uu sameynayo dabaasha? Qofku muxuu sameeyaa? Xarakaadka uu qofku sameeyo iyo markaa waxyaabaha uu isticmaalo ayaa markaasi aada inoo sheegaysaa. Ta saddexaad: bimaada tufiidu sibaaxatu lilinsaan? Maxay u faa'iideysay dabaashu? Maxay u faa'iideysay markaasi dadka? Maxaa ay markaasi u faa'iideysay dabaashu bini aadamka? Maxay u faa'iideysaa? Bimaada tufiid, maxay u faa'iideysaa, asibaaxatu, dabaashu, lilinsaan, bini aadamka? Hal asbata aladibaa, miyay dadka markaa dhakhaatiirta ay sugeen, ahmiyatu sibaaxa? Maxaa waxbay inooga sheegeen? Miyay sugeen faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay dabaashu? Waa dadka dhakhaatiirta ah. Waaye, su-aasha u dambaysa waxaa ina odhanaysaa: waa hal asbata alcilm alxadiis ahmiyatu sibaaxa? Ta koowaad waxa weeyaan adibaa waa dhakhaatiirta, cilmi alxadiisna waxa weeyaan baaritaanada casriga ah amase waxyaabihii la sameeyey ee markaasi khuseeyey dabaasha, cilmi baadhistii lagu sameeyey dabaasha ee casriga ahayd ama cilmigan casrigii miyuu sugay muhiimiyadda ay leedahay dabaashu? Haddii markaasi su-aalahaasi aynu, ardayow, kaga nimaadno casharkeena asibaaxa, aynu in yar dul marno faa'iidooyinka iyo markaasi inagoo waqtigu aada inoogu yaryahay, laakiinse dabaashu waa muhiim marka loo eego dhammaan xubnaha jirka. Meel kasta oo qofku ku dhaqaajinayana waxa uu noqonaysaa mid ka xoog badan. Qofka dabaasha uu ka xoog badan yahay marka laga yimaado khataraha iyo dhibaatooyinka kaa hor iman kara haddii aana dabaal aqoon. Marka waa in callimuu awlaadikum asibaaxa.
Waa in caruurta la baraa, sida Cumar ibnu Khadaabina leeyahay, dabaasha. Waa in dhammaan riyaadatulbadaniya ama waxyaabaha xubnaha iyo jidhka lagu dhisayo aynu caruurta waalidku ay kula dadaalaan. Idinkuna ardayey, waa in aad ku dadaashaan in aad intaad yar tihiin aad dabaasha barataan, si aad markaasi u noqotaan kuwo xoog badan oo caafimaad badan, jir ahaan iyo markaasi nafsad ahaanba. Halkaasuu inoogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socon jirteen ama idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo idinle xiisada xigta intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.